Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda Muuse Biixi Cabdi haddii aanay ka waantoobin carqaladaynta ay ku samaynayso diyaaradaha duulimaadka ee soo kormaraya, islamarkaana aysan ka daynin dhibaatooyinkaasi. Arrintaasi waxaa ku sheegtay waraysi aanu la yeelanay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal oo telefishinka SMS waraysi siisay. Haddaba shirkadda ama hay-adda lagu magacaabo International Civil Aviation ee xarunteedu tahay magaalada Montreal ee waddanka Canada ayaa iyadu runtii ashtaka dhowra loo gudbiyey si markaasi carqaladda ay xukuumadda Somaliland samaysay aanay dib damba ugu soo laabanin. Waxaa jirtay qoraal rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo markaasi lagu faafiyey warbaahinta oo la sheegay in arrintaasi ay tahay digniin kama dambaysa oo loo jeedinayo xukuumadda Muuse Biixi. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlay waxa uu sheegay inaysan marna ka waantoobaynin oo aysan joojin doonin, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyinka, isagoo sheegay inuusan u arkin handadaadaha iyo waxyaabaha ka soo baxaya dowladda Soomaaliya in ay yihiin kuwa aan waxba ka qaadi karin. Haddaba waxaa noo suurto gashay in aynu khadka kula xiriirno wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, oo joogto magaalada Muqdisho. Fardowso, waxaad ka warantaa waa tii maalmahan carqalado ay jireen, khilaaf uu jiray, Somaliland aada warqado u dirteen. Haddaba hawshaasi iminka xaggee maraysa?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde iyo TV SMS TV intaba waa salaamaya. Waa idinka mahad celinayaa inaad barnaamijka nagu casuntaan. Bacdal salaan, su-aasha haddaan horey u galo, waraaqdii aan soo saarnay iyo arrimaha maalmahanba socsocday. Sidaad og tahayba, Etoobiya iyo Somaliland markii wixii lagu sheegay MOU-ga ay wada galeen heshiiskii badda, waxaa iska bilowday arrimo dhinaca badda iyo ku saabsan hawada. Diyaarad u socotay Somaliland oo wafdi Itoobiyana saaran yahay oo aan sharciyad u haysan inay dalka soo gasho ayaan celinay. Kabacdi waxaa iska bilaabatay carqalado iyo falal ay ku kacaysay maamulka Somaliland, marka oo dhinaca hawada ay ku qalqalgelinayaan ay rabaan inay diyaaradaha xiriir la sameeyaan, la hadlaan, ayagoo wax sharciyada u haysan inay xiriir la sameeyaan. Marka marar badan baan isku daynay inaan la hadalno, inaan maaragtay digniimo u dirno, waa qaadan waayeen. Marka warar badan iyo qoraallo badan bay dowladdu soo saartay ay ugu digayso maamulka Somaliland inay ka waantoobaan carqaladaynta dhinaca hawada ah, weliba hawada hor dulmarta magaalooyinka Hargeyso dulmarta, inay ka waantoobaan oo ay kusoo noqdaan sidii caadiga ahayd iyo wada shaqayntii horey uga dhexaysay maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo laabtaan. Marka waraaqdaas basically waxay ka turjumaysay qodobo mataqaanaa digniimo ah, haddii laga waantoobi waayona dowladdu ay tallaabooyin qaadi doonto ay kaga jawaabayso arrimahaas haddii la yidhaahdo.
Waayahay, wasiirada Fardowso, sidee ku suurto gashay marka in ay Somaliland ay hawada carqaladeyn karaan oo ay diyaaradihii maaragtaye qashqashaadiya dhibaato ku sameyn karaan? Sidee ku timid?
Waxay ku timid, sidaad og tahay Xasanow, magaalo walbe oo airport international oo leh oo diyaarada ka degaan, tower, safety towers waxa la dhahay leedahay, radioyo ku xiran yihiin diyaaradaha airportkaas ku degaya iyo kuwa ka kacayana loogu talagalay inay isticmaalaan. Somaliland marka radiogii loogu talagalay inay diyaaradaha ayaga u degaya iyo kuwa airportkooda ka kacaya ay ku hagaan, ayay waxay isku dayayaan kuwa ayaga dushooda maraya agagaarkoodana inay la hadlaan oo ay communication la sameeyaan. Mana jirto cid kale oo communication la sameyn karta diyaaradaha ama la xiriiri karta ama la hagi karta ama hagi karta oo aan ka ahayn control towerka Muqdisho Oo magaca Soomaaliya iyo mataqaanaa codadka Soomaaliya ku matala oo diyaaradaha asagoo xaq u leh inuu la hadlo hago. Marka radiogaas yarkaaya meesha ku xiran ayay mataqaanaa waxay isku dayayaan inay diyaaradaha la hadlaan. Annaguna waxaan kasoo saarnay NOTAM-yo iyo wargeysyo aan u dirnay diyaaradaha dusheena mara iyo caalamkaba, annagoo u sheegayna in arrintaas ay maaragtay ay ka wareegnay, communicationskii la bedelay, loona sheegay radiogaas magaalada Hargeysa ku xiran inuu yahay radio gacanta ugu jira dad aan mataqaanaa controlkeena ka baxsan oo
Laakiin su-aasha, Fardows, haddaa kaa dhex gala, wasiir, adoo mahadsan, ma diyaaradaha maraya hawada sare oo ayay awood u yeelan karaan in ay la hadlaan, mise diyaaradaha markaasi imaanaya ama soo maraya Hargeysa korkeeda ama dhinacaas keliya awood u leeyihin inay la hadlaan? Bal taa noo kala caddee.
Waxay la hadli karaan diyaaradaha hawada hoose ku duulaya oo low altitude-ka waxaa loo yaqaano ku duulaya oo qadka Hargeysa dul mara ah, iyo diyaaradaha ayaga garoonkooda degaya ama ka kacaya, intaba way la hadli karaan.
Marka taasi marka waxaa samayn kara arrintaasi oo dhan Puntland way samayn kartaa.
Micnaheedu ma aha, laakiin Xasan, waan kaa dhexgale, micnaheedu ma ahan hadday la hadli karaan ama ay la xiriireen inay diyaaraduhu dhegaysanayaan ayaga ama wax ka qaadanayaan, because already amaraan bixinay, diyaaradaha siinay, aan leenahay lama hadli kartaan Hargeysa Tower, xiriirna lama samayn kartaan, communicationkiina waan ka guurnay. Marka micnuhu waxa waaye way hadlayaan un, laakiin cid amar ka qaadanaysa iyo cid dhegaysanaysa ayba jirto ama amarkooda qaadanayso.
Soo ma jirto cabasho idin soo gaartay oo la xiriirta maaragtay diyaarado badan oo xoogaa maaragtay ka ashtakooda kana welwelay marka ay soo wacaan ama towerka Hargeysa laga soo waco?
Way jirtaa diyaarado soo ashtakoonaya ama dhahaya waa layla hadlay, laakiin si cad oo qoraal ah oo sharci ah ayaan adduunyado dhan ola wadaagnay. Hay-adaha IATA iyo ICAO-na waa ogyihiin, wayna ka warqabaan carqaladda meeshaas ka socota inaysan sharci ahayn, diyaaraduhuna ay ka guuraan lana hadlin towerka Muqdisho, cid aan ahaynna aysan ka amar qaadan karinin. Waa la ogyahay, adduunka oo dhanna NOTAM-kaas waa yaallaa, wayna ka dharagsan yihiin inaysan Hargeysa la hadli karinin.
Laakiin waxaa la leeyahay Hargeysa waa ka duwan tahay, oo waxa ay uga duwan tahayna wax kale ma ahan sida la sheegayo. Waxay uga duwan tahay la leeyahay adinka ruksad aad bixiseen iyo qalab Hargeysa la geeyey oo ka xoog badan qalabyada yaalla Puntland oo kale ama meelo kale ama garoomo kale yaalla ayaa jira oo dawladdu ay fasax u siisay. Taa miyay jirtaa?
May, may, ma jirto arrintaas, waxba kama jiraan. Inta qalab waddanka ku xiran ayaa Hargeysa ku xiran, qalab ka weynna kuma xirna, qalab ka caansan ama ka casriyeysanna kuma xirna. Inta Boosaasihii, Kismaayo, Baydhabo ku xiran unbaa Hargeysa ku xiran.
Marka laakiin ma jirto qalab lamida qalabka yaalla magaalada Muqdisho, diyaaradaha meel kasta mar aan laga hago oo yaalla Hargeysa, ma jirto miya?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Marka
Control towerka magaalada Muqdisho qalabka yaalla waa qalabkii centralka ahaa oo loogu talagalay waddankan navigation, bahalkii hawadiisa in lagu navigate gareeyo oo dhan loogu talagalay baa yaalla ku xiran.
Waayahay, waad maqlaysa Muuse Biixi inuu yidhi waa wadaynaa barnaamijkan, diyaaradna korkeenna ma soo mari karto inuu yidhi, waad og tahay. Marka maadaama uu Muuse Sudisa Muuse Biixisaa yidhi, madaxweynaha xukuumadda Somaliland uu sidaa yidhi, uuna ku adkaystay, dhibaato intee leeg ayay ku u geysan kartaa diyaaradihii soo kor marayay dhinacaasi?
Waa mahadsantahay, Xasanow. Waa garanaynaa Muuse weli waa rafanayaa. Mashruucaana asaga xafiiskiisa laga hagayaa iyo carqaladaynta hawada xafiiskiisa ayaa wada, waa la soconnaa. Haddii Ilaah yidhaahdana, hadday ka waantoobi weydo Somaliland, dee Soomaaliya inay tillaabooyin cadcad qaado ayay ku qasbanaan doontaa. Annagu weli waxaanu dhowraynaa xaquuqda dadkaas walaalaheena oo waqooyi jooga, duulimaadyadooda iyo mataqaanaa airportooyinkooda inaanaan waxba u geysan haba yaraatee. Caqabada ayaan weli dhowraynaa. Marka insha Allah waa rajaynaynaa Muuse inay caqligiisa uu soo noqdo oo uu ka waantoobo falalka hawada uu ku jiro oo uu carqaladaynta wado inuu joojiyo.
Ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Wadahadalna waa lala samayn doonaa kol haddii la yidhaahdo.
Haddii ay sii socoto, maxay tahay tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya?
Xasanow, dowladdu tallaabooyin bay qaadi doontaa ay sharci u leedahay.
Maxaa kamid a, maxaa kamid ahoo waxyaabaha ay maaragtay ku samayn karto haddii xukuumadda Muuse Biixi ay arrintan sii wado? Maxaa kamid a waxyaabaha ay muteysan karaan?
Wax walbe oo ciqaab oo aviationka adduunka iyo duulista adduunka ay ciddii dhaqankaas ku kacdaa ay mutaystaan ayay mutaysanayaan. Anugu hadda kow iyo laba ma odhanaayo, laakiin sideedaba aviationka adduunka sharciyad buu leeyahay, nidaam loo haguu leeyahay, loo maamulo. Ciddii argagixisanimo hawada isbaaro la aado oo diyaaradaha inay carqaladayso isku daydana, waxaa loo aqoonsanayaa argagixiso inay yihiin, waana tilaabo sharci ahana laga qaadayaa nooc walbay noqoto oo aviationka iyo sharciyadda Soomaaliya ay qabto intaba.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Taiwan oo runtii ay xiriir leeyihiin in ay maaragtay u keentay qalab sare oo macnaha awood ay ugu yeelan karaan inay diyaaradaha hawada sare la hadlaan?
Warbixintaas annagu ma hayno.
Laakiin wararkaasi xagga ayaan ka maqalnay, adinkays idin soo gaarin miya?
May, ma hayno annagu, communicationkaasna ma hayno, mana anan arag, mana anan maqal.
Waayahay wasiir, waa la soconnaa adinku hadda qolooyinka sare ee hay-adda socdaalka xukunta ee adduunka oo dhan laga maamulo xiriir ma la samayseen oo arrintani way og yihiin ayaga laftirkoodu tallaabo waa ka qaadi karaan, soo ma?
Waa og yihiin dhammaan hay-adaha duulista adduunka iyo kuwa regionka iyo kuwa Afrika iyo kuwa Carabtaba waa og yihiin. Cid aysan dacwadaas gaarin male. Waana ka kulannaayo, kulamo joogtaa iyo shiro joogtaa baan ka galnaa. Waqti baan siinaynaa, insha Allah, inay mataqaanaa laga waantoobo arrintaas. Haddii laga waantoobi waayana, saan kuu sheegayba, tillaabooyin baa la qaadayaa, dowladdu qaadi doontaa ay xaq u leedahay, adduunkuna uu mataqaanaa la og yahay, ay ku garabsiin doonaanna inay qaadaan.
Adigoo aada u mahadsan, shirkadaha diyaaradaha ee arrintan idinkaga soo ashtakooday imisay dhan yihiin oo runtii sheegay inay khalkhal la kulmeen, wadamadeesay ka tirsan yihiin?
Ma badnaa, laba saddex diyaaradood baa intaa hadda annaga ognahay mataqaanaa qoraallo sameeyey ay leeyihiin waa la ila hadlay. Laakiin notamka annagu maalintaan dirnaybo isla saacaddaasba diyaaradaha adduunka oo dhan way ku wargalshanaayeen in halkaa radio mataqaanaa qalqalgelin wada uu ka jiro aan la dhegaysan. Protocolkii iyo codadkan u dejinayna way raaceen, wayna ku dhaqmaan. 24 hoursna diyaaradaha hawadeena goosho weliba waddadaas mara way isticmaalaan. Wax caqabada iyo wax dacwaayo dambena kamana taagna, kamana jirto.
Ugu dambeyntii, maxaad baaqahoo diraysaa adigoo mahadsan?
Waxaan baaqoo diraynaa, ku baaqaynaa in walaalaheen ay mataqaanaa ka joogaan carqaladaynta iyo falka guracan oo ay ku dhaqmayaan, in ay soo noqdaan oo wixii tabasho ah oo ay qabaan ay miiska soo saaraan. Awalba waa wada shaqayn jirnay, wax allaale waxay doonayaanna waa kala shaqaynaynay. In waxaan ugu baaqaynaa wada shaqaynteenii hore ay kusoo noqdaan, ka joogaan hawadu carqaladaynteedu waa sharci darro, wax loo dulqaadan karo ama intaan ka badan waqti la siin karana ma ahan. Hadday kasoo noqon waayaan, waxaan ku qasbannaha inaan tillaabooyin qaadno, saan hore u sheegay. Waxaan rabnaa marka in insha Allah ay kasoo laabtaan, waana soo dhaweynaynaa runtii. Wax walboo cabasho ay jirto, dad walaalaheena Soomaaliyeed waaye, inaan kala shaqeyno lana xalino diyaar baan u nahay. Marka intaasaan ugu baaqaynaa.
Hay, aan raacsade, wax caqabado ah oo markii arrimahanu dhaceen aad kala kulanteen, muxuu ahaa, aviationka caalamka meesha laga xukumo ma ay jirtaa, ama qoraallo la idin soo diray maadaama waddankii gudihiisa carqaladaasi ay ka dhacday?
May, waa nala qaateen hay-adaha duulista adduunka, waa ka update garaynay, si joogto ah ayaana report uga siinaa, uga update garaynaa waxa meeshaas ka jira.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, oo fursadan qaaliga ah siisay telefishinka SMS, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawo iyo Sayid Cali iyo kaamaramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fardowse, alla iyo cisag wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantaha walaalkiis, thank you.